Daraasad cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaado waxyaabaha sababa indho qalalka iyo dhowr talooyin oo looga hortegi karo. Cilmi baaristu waxa ay daaha ka qaaday isbedelada ku yimaada unugyada microbialka ee dadka cudurkan qaba marka la barbar dhigo dadka caafimaadka qaba. Malaayiin dada oo ku nool daafaha adduunka ayaa ah kuwo la ildaran xanuunkan. Calaamadaha lagu garta xanuunkan waxaa ka mid ah ilmada oo yaraata iyo umabax xad dhaaf ah. Cilmi baaris cusub ay sameeyeen ururka jaamacadda American Society Biochemical ayay ku sheegeen xanuunkan dadka qaba in ay la kulmaan raaxa darro dhanka hurdada, ayaga oo dhibsado diyaaradaha ama meelaha hawada badan leh, ayna dhib ku qabaan isticmaalka kombiyuutarka iyo meelaha iftiinka leh. Cudurka indhaqalalka waa cudur iska caadiya oo yimaada marka ilmadaada aysan sii karin saliid ku filan indhahaaga. Ilmadu waxay noqon kartaa mid aan ku filnayn oona xasilnayn sababo badan awgood. Tusaale ahaan, indhaha qalan ayaa laga yaabaa in ay dhacaan haddii ay ku filnaa weyso ilmada ay soo saaraan. Degenaansho la'aanta ilmadu waxa ay keentaa barar iyo dhaawac soo gaara isha dusheeda. Haddii aad leedahay indhaha qalalan, ka fiirso dhammaan waxyaabaha keeni kara indhaqalalka, adiga oo isku daya inaad ka fogaato wax weliba oo kuu keeni kara calaamadahaas. Imise ayaad ku qaadataa daawashada shaashadaha ama taleefanada? Maxaase dareentaa xilliga aad iska dhigta teleefoonka?